Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa nimcooyin badanna siiyey oo ay ka mid tahay horumarkan ka socda Berbera, gaar ahaan dekedda. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka Carabta oo ku dhiiraday inay maalgeliyaan Somaliland oo cadowgeeda badani in badan u sheegay inay tahay meel aan ammaan ahayn ama aan lagu aamini karin ama aan la aqoonsanayn. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka Carabta oo ilaa Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ay ka dacweeyeen dadkii markaa maalinta Xamar maamulayay, maxaad u maalgelinaysaan Berbera? Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inuu mashruucii ballaarinta dekeddu gebageba yahay. Waxaan u sheegayaa raggii markaa Xamar taladeeda hayey ee dagaalka intaa alle ku jiray iyo kuwii ka dambeeyey ee hadda joogay ee dagaalkaa ku ka badan galay, horta waxaan u sheegayaa maanta Berbera horumarkeedu iyo nimankaa ina caawiyey ee dhaqaalaha intaa laga geliyo waxa weeye waa horumar Somaliland ay gaadhay iyo shacbigeedu. Horumarka Somaliland gaadhayna waa mid caalamka oo dhan u dana, oo caalamka meeshii horumar loo sameeyaba bini aadmi oo dhan baa ka faa'iidaysta oo waa lagu farxaa. Waa horumar u soo kordhay Geeska Afrika, waa horumar u soo kordhay inta af Soomaaliya ku hadasha, oo aad deked Somaliland leedahay ay walaala yihiin, laba dowladood hala kala ahaado, saddex dowladood hala kala ahaado, laakiin ah mid dowlad dala ka xigta dekedaha kale o dhan, oona turjubaan uga baahanayn oonay ka baqanayn oo ay say doonaan u adeegsan karaan. Waxaana dekeddu u adeegaysaa dhammaan Geeska Afrika oo dhan, ilaa Afrika gudaheeda ayaynu adeegaynaa. Marka waxaan kala saarayaa shacbiga Soomaali meeluu ku nool yahayba inay tahay dekedoodii oy ka adeegsan karaan oo tu walba ka xigta oo tu walba uga dhow. Waxaan u sheegayaa dadka talada hayee maanta dalka Soomaaliya iyaguna tashan kari waayey, tana la dagaalamaya, inay maangaabnimo u ahayd wuxuu soo kordhayey Geeska Afrika iyo Soomaaliya o dhan. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa maamulka halkan, ninkan muxuu ahaa DP World u jooga, sida dhaksaha leh ee waktigii aanay mid marnaba uga daahin iyo tayada fiican ee ay fuliyeen. Aad iyo aad baan raalli uga nahay kambaniga DP World sida iyo waktiga ugu shaqeeyey, aad iyo aad baan uga mahadnaqayna. Shacbiga Somaliland waxaa la gudboon maanta oo Somaliland meel walba fariinteeda gaarsiinayaa, horumarku wuxuu ka yimaadaa marka aad tahay qof lafihiisa daryeelaya if iyo aakhiradiisaba, qof wal oo u yimaadana si walaaltinimo ula nool oo ay wax isdhaafsan karaan oo ay wada shaqaysan karaan. Marka waxaan leeyahay waa inaynu noqonnaa dad ilbaxa ummadda Ilaahay bini'aadmiga ina bini'aadmi o dhan la shaqaysan karta. Markaas baynu horumar gaari karnaa. 4 milyan baynu nahay, aqoon badan malihi, dhaqaalaheennu waa wax yar, xaaji hebel hebel baa lacag le. Marka waxaa adduunka leega waxba maaha, waxba ma hayno. Waxaynu u baahannahay adduunka inaynu aqoonta iyo dhaqaalahaba ka soo jiidanno oo aanu ku korno oonu dalkeena hore u marino. Keligana isma anfacayno. Taana waxaynu kana marka inaguna walaalowno, gacmaha isqabsanno, ummadda kalena la dhaqanno. Fariinteeda waa intaa. Shaqaalaha dekedda waxaan leeyahay si wacan baa u shaqayseen, farsamo yaqaanada iyo kuwa kale ka shaqeeyaba sii kordhiya dadaalkiina oo halganka intiina ka gala, oo haddaad maalin wax aqoonsato ha qayrin. Dal baad dhisaysaa. Maantana Somaliland meesha ugu shaqo fiican ee ugu wanaagsan waa dekedda Berbera. Marka waa inay sii hormariyaan oo iyagu tusaale u noqdaan. Hadday wax aqoonsadaanna sida caalamka ilbaxa u dacwoodaan. Maanta mustaqbal baad leedahay, caafimaad baad leedahay, bashan baad leedahay, mushaaraha taqaanaa, shaqaalaha ugu badan baa jooga. Marka waxaa laidinka doonayaa idinkuna inaad dadaashaan oo dekedda horumarkeeda ka shaqaysaan oo aydaan ka fikirin anuu maxaan helaa, anuu maxaan helaa, dekeddu maxay heshaa, dalku muxuu helaa baa ayaa laga rabaa.